Kulanka ugu xiisaha badan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo Liverpool kulan ka tirsan horyaalka toddobaadkii 13aad. Kooxda Manchester City ayaa dooneysa inay sii wadato guulaha islamarkaana ay sii xajisato hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, halka dhinaca kale ee Liverpoolna ay dooneyso inay sii wadato guulaha xiriirka ah islamarkaana hogaanka kala wareegto Manchester City. Haddaba waxaa muuqaalkan ku eegi doonaa xaqiiqooyinka wararka ugu dambeeyey ciyaaryahanada ka maqnaan doona kulankan xiisaha badan. Haddii aan ku hormaro, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dooneysa inay garaacdo kooxda Liverpool kulamo xiriir ah horyaalka tan iyo markii ugu horreysay afar kulan oo xiriir ah oo ay ka adkaatay 1935kii ilaa iyo 1937kii. Guusha keliya ay Liverpool gaartay 14kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo ay marti u ahayd Manchester City waxay ahayd guul ay 4 gool iyo gool ay kaga heshay kooxda Manchester City kulan ay ku ciyaartay Etihad Stadium bishii November sanadkii 2015-ka, markaasuu tababare Jurgen Klopp hogaaminayay xiriirkiisii ugu horreeyay kooxda Liverpool. Guushii ugu dambeysay ee Reds ay ku hesho Etihad Stadium waxay ahayd 2 gool iyo gool lugta labaad ee wareegga sideedaad ee Champions League bishii Abriil 2018-ka ay kaga gaartay kooxda kubadda cagta Manchester City oo celcelis ahaan ay kaga adkaatay 5 gool iyo gool kana reebtay tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa baadigoobaysa guushii 24aad oo xiriir ah oo gurigeeda dhammaan tartamada oo dhan ay ku gaarto, waxayna barbarayn doontaa rikoor ay hore u dhigtay kooxda Sunderland intii u dhexeysay 1890kii ilaa iyo 1892dii. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo ah kooxda ugu sarreysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxa ay leedahay 28 dhibic, halka kooxda Liverpoolna ay ku jirto kaalinta labaad, hal dhibicna ay ka dambeyso kooxda hogaamineysa ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ka guuleysatay labadii kulan ee ugu dambeysay ee ka hortagtay kooxda Liverpool, ayadoo ku jirtay guuldaradii xanuunka badneed ee xillireedkii lasoo dhaafay 4 gool iyo gool looga adkaaday kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool oo xillireedkii lasoo dhaafay ku dhibaatoonaysa horyaalka dalka Ingiriiska ayaa dib ugu soo laabatay kaalmaha ugu horreeya horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna dooneysaa kulankan xiisaha badan saddexda dhibic sidii ay hoggaanka ugu qabato horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League muddo kadib. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa shaki waxaa ugu jira waryahankeeda halista badan ee Erling Haaland oo hogaaminaya goolalinta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, isagoo 13 gool ka dhaliyay xilciyaareedkan. Haaland oo shan gool dhaliyay, laba goolna caawiye ka noqday saddexdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ayaa waxa uu shaki ugu jiraa dhaawac ka soo gaaray kulan xulkiisa Norway ee ka hortegay xulka Faroe Island la yiraahdo kulan ka tirsan isreebka Euro 2024-ka, wuxuuna ka maqnaaday kulankii labaad ee dalkiisa Norway uu wajahay Scotland. Waxaana maruu ka hadlayay dhaawaca Erling Haaland, Pep Guardiola uu sheegay inuu dhaawacu ka soo kabtay, macquulna ay tahay kulankan inuu ciyaaro, balse aan toos loo hubin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana shantii kulan ee ugu dambeysay aan laga adkaanin, iyadoo saddex ka mid a adkaatay, laba kalena bareejo gashay. Waryahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax oo 10 gool dhaliyay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kulamadii uu ciyaaray xilciyaareedkan, ahna ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan horyaalka dalka Ingiriiska, ayaa kulankan waxa uu baadi goobayaa inuu jebiyo rikoor cajiib ah oo kooxda Liverpool hore ugu yaalay. Maxamed Saalax ayaa waxa u baahan yahay laba gool oo keliya si uu u buuxiyo tirada 200 oo gool oo u dhaliyo kooxda Liverpool, wuxuuna noqon doonaa ciyaartoygii shanaad ee taariikhda Liverpool u dhaliya 200 oo gool kulankan haddii uu dhaliyo laba gool. Kulankan xiisaha badan oo u dhexeeya Manchester City iyo Liverpool ayaana waxaa soo geli doonaa 9:30 galabnimo, waxaana ciyaartan ay ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Haddaba daawada, labadan kooxood yaad u rajeynaysaa in kulankan guusha uu gaaro?
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.